Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ay weheliyaan wasiira dowlaha madaxtooyada, guddoomiyaha gobolka Sool, isimada dhaqanka, salaadiinta ka yimi gobolada dalka, ergada labada beelood oo habeennimadii xalay u hoyday degmada Dharkeyngeeye ee gobolka Sool, oo iyadu 78 kilomitir koonfurta koonfur bari ka xigta, Koonfur Galbeed ka xigta xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, ayaa maanta si mug iyo miisaan lagu soo dhaweeyey shacabkii ka qaxay degmada Dharkeyngeeye intii ay socotay colaadii u dhexaysay labadii beelood ee walaalaha ahaa ee wada degi jiray degmadaasi Dharkeyngeeye xarunteeda Dharkeyn ee gobolka Sool ka tirsan. Waxaana soo dhoweyntaa ka qayb qaatay dhammaan shacab bulshada ku dhaqan degmada Dharkeyngeeyo, caruur, haween, dhalinyaro, waayeel oo dhammaantoodba gacmo furan ku soo dhoweeyey wafdiga wasiirka arrimaha guduhu hogaaminaya isaguna ka qayb qaatay. Odayaasha degmada Dharkeyngeeye ee gobolka Sool ayaa sheegay in ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan dhammaan cid kastoo reer Dharkeyngeeye ah oo ka tirsan labada beelood ee iyagoo colaadu kala kaxaysay.
Aad iyo aad waxaa farxadu leh raggii isdilay, isku ba'ay, isku ba'ay, isku ba'ay, hadday galabta gacmaha is haystaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa farxad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad cirkuna u mashxaraday, dhulkuna u mashxaraday. Farxad weyn weeye, waa farxad weyn.
Oo farxad lama ilaawaana ii ah. Dadku saa u seexan jiray Ilaahay unbaa og. Saa caawa u seexanaya haddii naftu gaadho Allaa og. Waa laba kala fog. Waxaa farxad weynii ah dadweynaha Dharkayngeeyo sida ay walaalahood oo ay kala raageen uga hortageen, u soo dhoweeyeen, u qaabileen baa iyana farxad weyni ah.
Qaar ka mid a odayaasha colaadda awgeed uga guuray degmada Dharkeyngeeye ee gobolka Sool oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay nabaddu u leedahay, iyagoo ka dhawaajiyay nabadgelyadu la isku halleyn karo aygaanada ka tirsan gobolka Sool ee koonfurta gobolka Sool.
Anigoo ah Maxamed Cabditarabi, waxaan maanta bisha Rabadaan oo 10 waxaanu joognaa magaalada Dharkeyngeeyo, annagoo ka soo ambabaxnay Saaxdheer, nabadgelyo kaga soo ambabaxnay, nabadgelyo ku nimid Dharkayn. Waxaana laga hor yimid meel aad iyo aad u fog. Dadkii Dharkeyngeeyo joogay naga hor yimaadeen, nagu soo dhoweeyeen, iyagoo caleemo qoyan sita oo rag iyo dumar aan u kala hadhin oo tiro badan oo aannu iska soo raacnay meel fog oo soo wada lugaynay oo lababa laba soo raacday oo lababa laba ay isdhukatay baanu nimid Dharkeyngeeya maanta Rabadaan oo 10 ah.
Waxaanu ku faraxsannahay oo aad ugu faraxsannahay dadkii kala maqnaa ee walaalaha ahaa ee inta doora kala maqnaa, wanaagga iyo walaaltinimada ay iyo heshiiska ay maanta qaateen ee loo gurmaday, hadday tahay ciidamada, hadday tahay isimada, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay maaragtay 66kii aanu dirsannay ee aanu hawshaa u dhiibannay. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waad mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo isagoo saddexdii habeenee u dambeeyeyba ku sugnaa koonfurta gobolka Sool ayaa isagu warbaahinta la hadlay.
Hadda waxaana soo gaaray oo magaalada soo galay oo aanu soo dhoweynay dadkii reer Dharkayngeeye ee ka maqnaa ee beesha Axmed Garaad ama Bahar Arsame. Arki doontaan ama TV ka daawan doontaan, si farxad leh oo walaaltinimo leh oo kalgacaltooyle ayaa lagu soo dhoweeyey. Nimcaa dhacday, nabadgelyaa dhacday. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay hawshaa taam Ilaahay nooga yeelo, Ilaahay inaanu mar dambe nagu ceebayn.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxnay, waannu ku faraxsanahay meeshaannu idinkala hadlaynaa waa Dharkayngeeyo. Waxaa halkan isugu yimi maanta oo isugu soo noqday labadii beelood ee muddada sanadka ah ku kala maqnaa magaalada tan ayaa isugu soo noqday oo isugu yimi, oo nin waliba gurigiisii iyo baradiisii iyo meeshii uu deganaa iyo meeshii uu weligiiba joogi jiray uu dib ugu soo noqday. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wax aad iyo aad loogu mahadnaqa. Waxaa hayto wax lagu loo duceeyaa runtii intii ka soo shaqaysay nabadda.
Maanta Dharkeyn Geeye oo lagu kala maqnaa sanad dhowdhow ama muddo sanad ah in maanta dib loogu soo wada noqday iyadoo la isjecel yahay, Ilaah baan uga mahadinaynaa. Waxaan mahad aad u weyn leh Rabbi subxaana wa tacaala. Mahaddaas kabacdi waxaan Ilaahay ka baryaynaa Nabaddaas inuu nooga dhigo nabad waarta. Labadaas beelood oo walaalaha ahaa oo dhalinyada iyo dhaqankaba wadaagay, inuu Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo, inuu Ilaahay nabaddaas lasoo xidhay oo dad badan ka soo shaqeeyeen, inuu Ilaahay iyagana ku toosiyey inay adkaystaan oo uga dhiga nabad waarta ayaan Ilahay ka baryana subxaana wa tacaala. Intii ka soo shaqaysay nabaddana waxaan Ilahay uga baryana inuu ajar iyo xasanaad badan ka siiyo. Meelaha kale oo qulquladooyinka laga sheegay ama colahada laga sheegay in Ilaahay naga qaboojiyo, dadkeennuna ay gartaan nabaddu qiimaha ay leedahay baan u sheegaynaa insha Allah.
Intaas kadibna wafdiga hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo shacabka reer Dharkayngeeya oo muddada dheer kala maqnaa ayaa wejiyadooda ay ka muuqatay inay isku hiloobeen oo ay sameeyeen isu soo bax lagu taageerayo nabadda ka dhalatay koonfurta gobolka Sool ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hormood ka tahay. Waxaana socod luga ku mareen wadooyinka halbowlaha oo ay dhex mara degmada Dharkayngeeya ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Dharkayngeeye ee gobolka Sool.